Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in maanta halkaas lagu xiray Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaanad Xaniife Ibraahim Xaabsade oo ah mudane baarlamaanka federaalk Soomaaliya kasoo gasha magaalada Baydhabo ayaa VOA da u xaqiijisay in Abuumansuur ay madaxtooyada Baydhabo ka xireen ciidamo Itoobiyaan ah kadib markii uu halkaasi ku casuumay maamulka Koonfur Galbeed. Xarigga Abuumansuur ayay ku eedeysay inay ka dambeyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wariyaheena magaalada Baydhabo ayaa kusoo waramaya in rabshado ka dhashay xarigga Abuumansuur ay ku dhinteen 8 ruux, 10 kalena ay dhaawacyo soo gaareen. Khasaaraha nafeed ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ilaalada Mukhtaar Robow iyo taageerayaashiisa oo dhinac ah iyo ciidamada Itoobiyaanka ah ee ilaaliya xarunta madaxtooyada ee Baydhabo. Wararka ayaa sheegaya in weli laga maqlayo gudaha Baydhabo dhawaqa rasaas teelteel ah, sidoo kalena xaaladda magaalada ay tahay mid kacsan. Xildhibaan Maxamed Isxaaq Cusmaan Fanax oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa VOA da u xaqiijiyey in ay goor dhoweyd Mukhtaar Robow diyaarad geysay magaalada Muqdisho, loona gudbiyey xarunta nabad sugidda ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu xidhay. Dhinaca kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo lagu faafiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu xaqiijiyey xarigga Abuumansuur. Dowladda federaalka waxay sheegtay in xarigga Abuumansuur ay u cugsatay kadib markii uu jebiyey laba qodob oo horey lagula heshiiyey, kuwaas oo kale ahaa in Mukhtaar Robow uu ka tanaasulo fikirkii xagjirnimada, islamarkaana uu si cad oo aanan qarsoodi lahayn u cambaareeyo fikirka xagjirka ah, sidoo kalena uu taageero dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, in aanu ku tallaabsan ficil wax u dhimaya nidaamka dowliga ah iyo mijaxaabin ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Mukhtaar Robow ayaa isu dhiibay dowladda Soomaaliya bishii Agost ee sanadka 2017-kii. Bishii Juun ee isla sanadkaas ayay dowladda Maraykanka ka qaaday 5 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo madaxiisa saarnayd. Abuumansuur ayaa ka mid ahaa aasaasayaashii ururka Al-Shabaab oo uu ka noqday ku-xigeen.
Sidaasi aad dhegaystayaal warkaasi faahfaahsan ku maqlayseenba, Mukhtaar Roobow Abumansuur ayaa laga xidhay magaalada Baydhabo, waxaana xadhigiisa lagu eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba Nuur Xasan Nuur oo istuudiyaha igu weheliya ayaa dhacdadan ka waraystay wariyaha VOA da ee magaalada Baydhabo, Mukhtaar Maxamed Catoosh.
Duhurnimadii maanta ayaa ciidamada Etoobiya waxa ay qabteen Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo isagu ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, waxayna arrintaasi ka dambeysay kadib markii looga yeeray maanta musharaxiinta xarunta madaxtooyada Baydhabo ee magaalada Baydhabo, iyadoo dhammaan musharaxiintii markii halkaasi ay tegeenna Sheekh Mukhtaar Roobow lagala baxay. Meerkii sidaasi ay dhacday ayaa ciidamadii ilaalada u ahaa Mukhtaar Roobow iyo waxaa isku dhacay ciidamada Etoobiya, waxaana halkaasi ka dhacay israsaaseyn dhex martay ciidamada Etoobiya iyo ilaalada Mukhtaar Roobow. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay israsaaseyntaasi waxaa ku dhimatay ilaa 8 ruux oo labada dhinac ah. Waxaa sidoo kale dhaawac uu kasoo gaaray in ka badan 6 ruux oo labada dhinac ah. Khasaare intaasi ka badan ilaa iyo hadda lama sheegin. Saraakiisha madaxtooyadana waa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay israsaaseynta dhex martay ilaalada Sheekh Mukhtaar Roobow iyo sidoo kale ciidamada Etoobiya ee la wareegay amaba maanta qabtay musharax madaxweyne Mukhtaar Roobow Abuumansuur.
Xaaladda magaalada waa sidee hadda?
Xaaladda magaalada ayaa aada u kacsan. Mudaaharaad xoog badan ayaa magaalada ka socda oo ay sameeyeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo. Meelo fara badan ama xaafado fara badan ayay dadka isugu soo baxeen. Waxaa sidoo kale magaalada lagu arkayaa ciidamo aada u fara badan oo habbeeleed u abaabulan, kuwaasi oo iyaguna meelo ay ka mid tahay saldhigga weyn agagaarkiisa ay isku rasaaseeyeen ciidamo kale oo halkaasi ku sugnaa oo ciidamada booliska ee dhowaan Xamar laga keenay. Sidoo kale xaafado kale oo magaalada Baydhabo ka tirsan ayaa dhawaqa rasaasta xilligan laga maqlayaa oo xaaladda magaalada marka hadda waxay u muuqataa mid aada u kacsan.
Waa gartay Mukhtaar, marka dareenka dadka magaalada Baydhabo waa sidee hadda?
Dadka aada ayay u kacsan yihiin, waxayna aada ugu xun yihiin musharax madaxweyne Sheekh Mukhtaar Roobow in inta looga yara madaxtooyada haddana si bareera ciidamada Etoobiya ay u kaxeeyaan Oo ciidamada ilaaladiisana halkaasi dagaal uu ku qabsado. Sidoo kaleeti dadku waxay rajo ka qabaan in lasoo daayo Mukhtaar Robow. Mudaaharaadayaasha qaar kamid ah wadooyinka maraya waxa ay ku dhawaaqayaan ereyo ay kamid yihiin "Lasoo daayo Mukhtaar Robow" iyo "Dooni mayno ciidamada Etoobiya" iyo ereyo kale ayay ku dhawaaqayaan. Marka dadka waxay aada u danaynayaan in lasii daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur.
Mukhtarow, maxay tahay sababta loo xidhay Mukhtaar Robow? Haddase xaggee lagu hayaa waqtilxadirkan?
Waqti xaadirkan Mukhtaar Robow waxaa lagu hayaa eeraboorka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dowladduna waxaa suurtagala in dhinaca magaalada Muqdisho ay u kaxayso, waxaana sababta loo xiray loo badinayaa dowladda federaalk oo door ku leh doorashada la filayo inay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay 19-ka bishan, inkastoo aan la ogeyn doorashada waktigeeda inay dhacayso oo 19-ka bishan ah iyo in ay suurtagal tahay inay dib uga sii dhacdo, maadaama haatan qalalaasa ay ka dhaceen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ugu dambeyntii Mukhtaar, haddii aad la hadashay dadka magaalada waxgaradka ah sida malaaqyada, rajada la qabo waa sidee? Xaggeese laga yaabaa in magaalada ay kaga dhaqaaqdo xaaladan cakiran ay hadda ku jirto?
Dareenka dadka aada ayuu u kacsan yahay. Dadka markii aada la sheekaysato gudaha magaalada Baydhabo oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta, waxgaradka iyo odayaasha oo aan la sheekaysto, waxay kuu sheegayaan in xaaladda ay kasii dari karto haddii dowladda federaalka aysan xal ka gaarin ama aysan arrintu aysan qaboojinin.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha VOA da Baydhabo, Mukhtaar Maxamed Catoosh, oo goordhaweyta khadka telefoonka ugu warramay Nuur Xasan Nuur. Haddaba xaaladaha uu kusoo beegmay xariga Abuumansuur, iyadoo oo xaalad siyaasadeed ay Soomaaliya ka jirto, waxaana xiisadani ay ka dhalatay mooshin xeelka qaadista madaxweynaha laga keenay. Warbixinta murankaasi ku aadan waxaa inoo diyaarisay, halkana kasoo jeedinaysa Sahre Cabdi Axmed.
Weli magaalada Muqdisho waxaa ka muuqda in xildhibaanadu ay kala qaybsan yihiin aragti ahaan mooshinka laga keenay madaxweynaha, taasina beddelkeeda ay noqotay siyaasad saameyn ku yeelatay guud ahaanba guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale mudanayaasha baarlamaanka oo laba u kala qaybsan. Waxaa xalay la sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka uu kasoo guuray xarunta madaxtooyada aqalkii uu ka deganaa, kadib markii sida la sheegay uu ku dareemay halkaasi in xildhibaanada asaga ku aragtida aysugu imaan karin, islamarkaasina uu ka degay guri ku yaala kilomitir 4 dhinaceeda. Waxaana la sheegay in xildhibaanada qaarkood xalayba ay gurigiisa tageen. Waxaan weydiiyey se xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir haddii guddoomiyaha baarlamaanka xildhibaanada ku aragtida ee mucaaradka ah ee iyagu usoo rareen bannaanka si markaasi ay uga helaan meelo ay kula kulmaan sida ay ku doodayaan dhanka kaleba.
Muhiimadda waxaa muhiima in la fahmo guddoomiyaha golaha shacabku dhex buu yahay golaha oo dhan. Mucaarad ka soo saarayna meesha ma jira, isagaa keligii kasoo baxay. Mucaaradku waxay ugu tagaanuun sida muxaafidku ay ugu yimaadaan meesha uu guddoomiyaha golaha shacabka uu degan yahay, maadaama ay siyaasad naga dhexayso, maadaama uu yahay dee ninkii ugu sarreeyey ee labaada dalka, maadaama uu yahay guddoomiyihii golaha shacabka. Mucaaradkuna way u baahan yihin, muxaafidkuna way u baahan yihin. Umalayn maayo marka in mucaaradka gaar loogu eedeyn karay. Annagu waxaanu ognahay inuu halkan yimi oo iraadadiisa ku yimi, cidina aanay ku qasbin ama aanay ugu yeerin inuu halkan yimaado. Isagu markii uu arkay cadaadis ka saaran inuu yahay midaan loo dulqaadan karin inuu meesha.
Waxaase dhanka kale xildhibaanada ku dhow madaxweynaha oo uu ka mid yahay xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre aan weydiiyey ayagana in bal dhankooda guddoomiyaha baarlamaanka culays ay saareen ay sabab u noqotay inuu ka guuro xarunta madaxtooyada.
Guddoomiyaha guriga ugu sharafta badan ee ku yaalo mataqaana guriga madaxweynaha dhinaciisa ayuu degan yahay, cid ka bixisayna ma jirto. Nimankan mucaaradka ayuu si nasiib daraa daba kacay. Aaday nasiib darro tahay in guddoomiyaheenu uu dabinkaas ku dhaco. Guddoomiyaheenu madaxweynihii lama haysto, prime minister lama haysto, guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad lama haysto, guddoomiye ku-xigeenkiisii labaad lama haysto, xogeyaha baarlamaanka oo bureaucratka waddanka jira qofka ugu weyn ah lama haysto.
Haddaba ka sokow taasi, weli waxaa halkeedii kasii taagan mooshinkii horey looga keenay madaxweynaha ee xildhibaanada qaarkood ay keeneen, kaasi oo lasoo bandhigi la'yahay Sida uu yiri Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir.
Marka mooshinka horta furitaankiisa dalkan lama furi karo ilaa maalinta laga doodayo golaha shacabka la horgeeyo. Arrimo amni daraaddeed, arrimo siyaasadeed daraaddeed, waxaa la rabaa inuu xirnaado oo maalinta golaha la horgeeyo dadka magacyada soo guriyey meesha laga akriyo, lagu hubiyo. Marka qofka jabsaday ee u dhacay ee galkii soo kala faqay ee dadka magacyadoodii eegay, annagu waa la yaabanay xataa in taasi dhacdo ayaaba qaldanba. Mana qabo hadda dadkan sidan loo sheegay haddii ay jiraan saxaafadda ku aragteen dad yidhi kuma anaan jirin, qof la qasbay dadka kuma jirin. Qof waliba isagaa iraadadiisa ku saxeexay, qof waliba isagaa qanaacadiisa ku qancay in madaxweyne Cabdillahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay tahay in laga keeno xilka qaadis.
Ka gadaal markii xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in lagu been abuurtay magacyadood, ayaa isna dhankooda waxa ay ku doodayaan Xildhibaan Goodax Barre in mooshinkaasi uu buray oo aysan jirin wakhtigan tiradii markii hore la sheegay.
Mooshin ka dhan ah xilka madaxweynaha marka la keenaayo, horta marka u horeysa waa inay sababaysan yahay oo sabab dastuurka waafaqsan waa inuu leeyahay. Sababtaasuna waa labo oo mid saddexaad ma aha. Madaxweyne waa inuu khiyaano qaran sameeyey, dastuurkana uu si bareer ah u buriyey. Madaxweynuhu waa astaanta qaran, dastuurka ayaana muxuu ahaa loogu talagalay in mas-uuliyadda saaran awgeed difaac fiican uu siiyo. Labadaas ayaa lagu soo koobay, labadii midna ma sugnaanin loona soo maray dadkan. Ka markii horeba mooshin jira ma ahayn.
Isla arrimaha jiritaanka mooshinka iyo in uu jabay oo xubnihii horay magacyadooda loo soo gudbiyey qaar badan oo ka mida sida la sheegay ay sheegeen in lagu been abuurtay, waxay abuurtay xiisad kale kadib markii xogayaha guud ee baarlamaanka uu soo saaray waraaq uu ku sheegay in mooshinkaasi uu buray, halka guddoomiyaha baarlamaanka oo asna waraaq ka soo daba saaray uu ku sheegay waraaqdiisa in weli halkiisa uu yahay mooshinkii xildhibaanadii keenay ee saxiixayna ee sideedii tahay.
Weli wararka ku saabsan xarigga Abuumansuur ayaan ku jirnaaye. Haddaba Mukhtaar Robow oo beri ahaa ninka labaad ee hoggaanka Al-Shabaab ayaa Maraykanku ay ku dareen liiska shakhsiyaadka argagixisanimada loo doondoonayo sanadka 2008-dii, waxayna ay duldhigtay Maraykanka madaxiisa $5 milyan. Laakiin muran dhex maray isaga iyo hogaamiyihii ururka ee xilligaas Axmed Godane ayuu uga goostay sanadkii 2013-kii. Wadaxaajood hoose oo uu la galay dowladda Soomaaliya ayaa markii dambe horseeday in Maraykanka uu ka qaado lacagtii dul saareed madaxiisa. Ugu dambeyntiina Abuumansuur wuxuu isu dhiibay dowladda Soomaaliya bishii Agost sanadka 2017-kii. Laakiin muranka isaga iyo dowladda ka dhexeeya ayaa yimid kadib markii uu Abuumansuur uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Tallaabadaasi waxa ay horseeday in dowladdu ay ka hor timaado. Haddaba xarigiisa Abuumansuur iyo xiisadii ka horreysay ee mooshinka madaxweynaha laga keenay maxay salka ku hayaan, maxayna uga dhigan yihiin amniga Soomaaliya? Waryaheena Xuseen Barre Aadan ayaa weydiiyey su-aalahaasi iyo kuwo kale Cabdulaahi Abuukar Samatar oo ah bare jaamacadeed kana faallooda arrimaha amniga.
Walaalow, khilaafku noloshu ka mid yahay. Haddii ugu horeyn haddaan fiirino dhanka mooshinada oo ka taagan dowladda federaalka dhexdeeda, baarlamaanka iyo madaxweynaha, baarlamaanku howlihiisii iyo waajibaadkiisii ay kamid tahay inuu wax soo jeediyo, uu wax sheego, uu wax naqdiyo, wax curiyo. Marka taasu dee ma inaan ka hadalno un anagu dee markaasi wax hadda oo macno gaar oo ay sameynaysa ma lahan. Waa un waajibaadkoodii waaye, ama wax ha diideen ama wax ha dooneen. Marka taasi halkaasaan uga baxaynaa. Dhankan Baydhabo iyo arrimaheedana un kolley un dowladda federaalka waxa ay ku xiran tahay siyaasadda iyo istaraatiijiyadda iyo nashqadaha iyada u yaalla ay ku xiran tahay. Laakiin haddii aan fiirino waxa keenay labadaas arrimo, un qorshooyinkay dib ugu noqonaysaa. Shay walbaba qorshaa marka hore loo dejiyaa. Haddii dee wixi ay socon waayaan, mushkiladda ama waxa qaldame un waxay ku noqonaysaa takhdiidkii hore ama balaankii hore la sameeya, markaasi ay dhaliishu noqonaysaa, iyadaa dib loogu noqona.
Ma jira wax xiriir oo ka dhexeeya xiisadda ka taagan Baydhabo iyo arrinta mooshinka?
Ha, anigu sida aan shaksiyan aan aaminsanahay, anoona markaasi codkeyga ama ra'yigeyga cidgaaraan aan ku matalaynin, waa xiriir waa ka dhexeeya. Marka aad fiiriso sinaariyohaadka iyo qaababka ay ku socoto, xiriir xoog badanaa ka dhexeeya. Markaad fiiriso masalan guddoomiyaha baarlamaanka, markii hore qodobada ay isku hayeen ciddii la socotay ee mutaabiceyneysay dowladda federaalka, qodobada ay isku hayeen madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo mooshinka qaabka u yimid, waxaa la dhihi karaa waxaa ka dhexeeya xiriir aada u xoog badanaa ka dhexeeya kolley anuu ra'yi ahaanteed.
Qabashada Mukhtaar Robow iyo xadhigiisa carqalad ma ku keenaysaa ammaanka?
Robow waa muwaadin Soomaaliyeed. In dowladda federaalka ay qabato ama ay xirto Waa dawlad sideedaba waa awood waayo, sulto waayo. Dawladda de haddaysan awood, xaq iyo awood aysan ulahayn muwaadin in ay masalan ay la xisaabtanto ama ay xisto ama ay qabato, waxay dawlad ku tahay ma jirto. Way qaban kartaa, way xiri kartaa, way la xisaabtami kartaa, laakiin sheyga laga hadlaa waxay tahay maxaa ka dhalan kara? Wax ka dhalan kara dabcan waxaan is leeyahay waxay fiicnaan lahayd wadooyin kale in loo ama xikmad iyo xeelad kale iyo deganaanshiyo iyo mar walba sideedaba ma og tahay, waxaa la yidhi, ma ogtahay, fudayd wuxuu hadleeya yaa damaanad qaadayo, laakiin culays wuxuu keeno cid damaanad qaada la weyn maayo. Marka waxaa suuragala sometimes in fudaydku uu wax badan uu qaldo, suuragal waaye. Marka waxaan is leeyahay un way qaban kartaa, way xiri kartaa, laakiin waxaa la heli karay wadooyin kale oo arrimahaas lagu xallin karo. Intaas aaminsanahay, sababtoo ah doorashooyin hadda keliya kama socdaan Koonfur Galbeed. Isheeg, Puntland doorashooyinha ka socdo, interferencega intaas la eg ama galaangalkaasi iyo yani miiska ma saarna macnaha. Laakiin Koonfur Galbeed markii arrinteeda sidaan loo farafareeyo xoogaa waa isleedahay ama negative impact keentaa, shaki noocaasa waa ku gala. Laakiin almuhiim Allah sahlaan leeyahay inay fududaatana waa rajeyna.
Ma kula tahay haddii xaaladdu saan ku sii socoto in doorasha ay ka dhici doonto Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Maya, ma umalaynayo. Hadday dhacdana waa uu mid ka un gacan ku rimaysa, laakiin sida saxda ah qaar hadda xildhibaano aan arkay waxyaabaha ay sheegayaan waxaa ka mid a masalan inay aada uga xun yihiin oo kaleeto, inaysan waxba dooranaynin oo kaleeto, waxyaaba badana iska jirjiri kara. Marka ninku de nin deegaankiisii jooga oo deegaankiisii ay qaar kamida raacsan yihiin ama ciidan leh ama hubaysan ama waxyaabo badanaa mudan in maanka lagu hayo marka masalan nin noocaas oo kale la soo xiraayo ama la soo qabanayo. Marka almuhiim doorashada saan u arko saameyn waxay ku yeelanaysaa oo aada u xoog badan, marka iyadana waa iska fududaan doontaa insha Allah. Walaalow, khilaafku noloshu ka mid yahay. Haddii ugu horeyn haddaan fiirino dhanka mooshinada oo ka taagan dowladda federaalka dhexdeeda, baarlamaanka iyo madaxweynaha, baarlamaanku howlihiisii iyo waajibaadkiisii ay ka mid tahay inuu wax soo jeediyo, uu wax sheego, uu wax naqdiyo, wax curiyo. Marka taasu dee ma inaan ka hadalno un anagu dee markaasi wax hadda oo macno gaar oo ay sameynaysa ma lahan, waa un waajibaadkoodii waaye, ama wax ha diideen ama wax ha dooneen. Marka taasi halkaasaan uga baxaynaa. Dhankan Baydhabo iyo arrimaheedana un kolley un dowladda federaalka waxa ay ku xiran tahay siyaasadda iyo istaraatiijiyadda iyo nashqadaha iyada u yaalla ay ku xiran tahay. Laakiin haddii aan fiirino waxa keenay labadaas arrimo, un qorshooyinkay dib ugu noqonaysaa. Shay walbaba qorshaa marka hore loo dejiyaa. Haddii dee wixi ay socon waayaan, mushkiladda ama waxa qaldame un waxay ku noqonaysaa takhdiidkii hore ama balaankii hore la sameeya, markaasi ay dhaliisha noqonaysaa, iyadaa dib loogu noqona.
Ma jira wax xidhiir oo ka dhexeeya xiisadda ka taagan Baydhabo iyo arrinta mooshinka?
Ha, anigu sida aan shaksiyan aan aaminsanahay, anoona markaasi codkeyga ama ra'yigeyga cidgaar aan ku matalaynin, waa xiriir waa ka dhexeeya. Marka aad fiiriso sinaariyohaadka iyo qaababka ay ku socoto, xiriir xoog badanaa ka dhexeeya. Markaad fiiriso masalan guddoomiyaha baarlamaanka markii hore qodobada ay isku hayeen ciddii la socotay ee mutaabiceyneysay dowladda federaalka, qodobada ay isku hayeen madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo mooshinka qaabka u yimid, waxaa la dhihi karaa waxaa ka dhexeeya xiriir aada u xoog badanaa ka dhexeeya kolley anuu ra'yi ahaanteed.
Qabashada Mukhtaar Robow iyo xadhiggiisa carqalad ma ku keenaysaa ammaanka?
Robow waa muwaadin Soomaaliyeed. In dowladda federaalka ay qabato ama ay xirto waa dowlad sideedaba waa awood waayo, sulto waayo. Dowladda de haddaysan awood, xaq iyo awood aysan ulahayn muwaadin in ay masalan ay la xisaabtanto ama ay xisto ama ay qabato, waxay dowlad ku tahay ma jirto. Way qaban kartaa, way xiri kartaa, way la xisaabtami kartaa, laakiin sheyga laga hadlaa waxay tahay maxaa ka dhalan kara? Wax ka dhalan kara dabcan waxaan is leeyahay waxay fiicnaan lahayd wadooyin kale in loo ama xikmad iyo xeelad kale iyo deganaanshiyo iyo mar walba sideedaba ma og tahay, waxaa la yidhi, ma ogtahay, fudayd wuxuu hadleeya yaa damaanad qaadayo, laakiin culays wuxuu keeno cid damaanad qaada la weyn maayo. Marka waxaa suuragala sometimes in fudaydku uu wax badan uu qaldo, suuragal waaye. Marka waxaan is leeyahay un way qaban kartaa, way xiri kartaa, laakiin waxaa la heli karay wadooyin kale oo arrimahaas lagu xallin karo. Intaas aaminsanahay, sababtoo ah doorashooyin hadda keliya kama socdaan Koonfur Galbeed. Isheeg, Puntland doorashooyinha ka socdo, interferencega intaas la eg ama galaangalkaasi iyo yani miiska ma saarna macnaha. Laakiin Koonfur Galbeed markii arrinteeda sidan loo farafareeyo xoogaa waa is leedahay ama negative impact keentaa, shaki noocaasa waa ku gala, laakiin almuhiim Allah sahlaan leeyahay inay fududaatona waa rajeyna.
Ma kula tahay haddii xaaladdu saan kusii socoto in doorasha ay ka dhici doonto Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Maya, ma umalaynayo. Hadday dhacdana waa uu mid iska un gacan ku rimaysa, laakiin sida saxda ah qaar hadda xildhibaano aan arkay waxyaabaha ay sheegayaan waxaa kamid a masalan inay aada uga xun yihiin oo kaleeto, inaysan waxba dooranaynin oo kaleeto, waxyaaba badana iska jirjiri kara. Marka ninku de nin deegaankiisii jooga oo deegaankiisii ay qaar kamida raacsan yihiin ama ciidan leh ama hubaysan ama waxyaabo badanaa mudan in maanka lagu haayo marka masalan nin noocaas oo kale lasoo xiraayo ama lasoo qabanayo. Marka almuhiim doorashada saan u arko saameyn waxay ku yeelanaysaa oo aada u xoog badan, marka iyadana waa iska fududaan doontaa insha Allah.